Dunida Roman Catholic Church iyo Vaticanka aanu tagno, boqortooyadii Roman Catholic, hogaanka Roman Catholiga haye ee Pope Francisca waxa uu taagan yahay baadariyadu hadda kadib dood iyo madax gurasho yaysan ka keenin arinka dhinaca markay noqoto in loo yimaado kiniisadda loogu soo galo lana dhaho annagu Roman Catholic Church aan nahay ama waxaanu nahay dad aaminsan madhabtaas, gabartan oo gabara iyo gabartan oo ninkeedii ahna waxaan rabnaa inaad Biblekii Roman Catholic Churchka kiniisadu ay faatixada isugu keen horta, subxaan Allah, ay isugu keen marto, bal farantidiina isu keengeliso sheekadu ay noqoto. Waxa ay Roman Catholic Church imika sharciyad ka dhigtay, Pope Franciscana hogaankeedii uu qaaday guurka ama isugalmoodka dadka isku jinsiga ah, haddii aan haleed laba qof oo dumara, haddii aan halayo laba oo raga. Marka arrintan ayaa waxay cajiib kasii dhigtay odaga markii ciyaartii dhinacan dunida marka ay noqoto Circo Cubo ciyaar la dhaho waxaa jirta oo Kubaanku ay ciyaaraan oo qaab cajiiba ah. Badrigii hogaankan hayay ee dunida Romanka loo soo bandhigay dunidii qowboloodka oo circle cumanka u ciyaareysa odaga, isagana uu taagan yahay ushayda kuusoo tuurtay Pope Francisca ushiisii kaa kor dhacday, caawa diyaar iska dhig. Marka waxay ahayd wax aada cajiib, dad aada u fara badana. Marka dunida markay noqoto waxyaabahan kala duwan looga kala falanqeeyo, waxay taageen ob war nimankii babuliyaanay isu bedeleeno madahabtoodii sixirka walba diin iyo madhab lama hayn meeshaane. Meeshii ugu dambeysay boqortooyadii taagan yihiin hadday u farashubteen banaankan ay soo dhigteen in madhabtoodii qoomudluudnimadu ay tahay wax iska caadi ah, hadda kadibne dood aysan ka imaan karin. Alba kitaabma meesha ayaa la joojiyaa banaan, la joojiyaa banaan ay ahaade. Gabdhahan kuban sarkalka ii ciyaaraya bay isu keen warwalaaqaara ka dhacday nooc kale iska dhigaan hadday doonaan igaaro, haddii la doono waxaa waa dhaqaatiir ay cirbada kasoo buuxiyeen. Arrintaas ayaa maanta waxay kusoo aaday Asian Forumka oo uu ka hadlayay Vladimir Putin, dhinaca dhaqaalaha ayuu ka hadlayay. Isla warbixinta marka qeyb yaraa ku jirto su-aal laga weydiino laleeyahay ka waran markay noqoto dhaqankii dunidii galbeedka iyo dunidii ay maamulaan oo gacanta ay ku dhigeen, oo dunidan galbeedka markay noqoto Yurubiyaanka iyo dhinacan kale spacega NATO dhan isku wada mid ah, madhabtoodan Roman Catholic oo iyaga naftigoodu aada moodo durday gumaystaan oo dhan inay ugu tagaan oo hogaankeeda hayso Roman Empireku ay hogaankaas hor qabatay, kadibna gumaysigu uu yimid oo bahashu ay isku dhex lifaaqantaha qaybtaas markay noqoto. Xaqiiqdii haba isku dhex lifaaqnaatee, Putin waxa uu taagan yahay nimankii qoladay u tageen iyo iyagiiba hal mid ayay ka wada tagoyaan oo ah dhaqankii soo jireenka ahaa iyo deegaanadoodii iyo iyaga ayay ka tagoyaan, oo ah waxa ah bini aadamkii eriyadaas ku noolay maanta uu cabsi ka qabaa in adoo London maraayo qof dumar ah oo rag ahaay oo rag dumar iska dhigay haddii aad tiraahda niyaho iga siko, inuu ku yiraahdo ob waad igu xadgudubtay, aniga Maryame see waayaa la dhaha, adiga waxaa aniga waxaa la yidhahaa Sofia la yidhahaa, see ii dhigi kartaa aniga Johna ka imaaday? War adi see wax u daawadaayo waa kuu jeedaa qaniis lee tahay, haddaa naa soo samaysatay naasa dhaadheer lasoo samaysto macno ma keenaysa inuu qaniis iga hor wareeg ma dhigi kartid. Waxaa waaye maxkamada ku sugaysa ku dhahaydo waa hajuunto dagaal aad u geysato ninkan jinsigiisa ka hadasha. Marka wuxuu taagayaa dadkii awoodi la cabsi in dhaqankii bedelma iska dhaafay, ayagii hadlila oo dhihila war waxaan dhaqano ma aha, nin waa nin, naagna waa naag. Su-aashaas in laga jawaabo ayaa dunida galbeedka adeeg noqonayso. Marka wuxuu taagayaa waa meeshii ugu dambeysay la maraya dadkan inay xitaa wixii caadiga dabiiciga ahaayee jiritaanka bini aadamku aysan dood ka jirin, nin lab iyo dhidig in su-aal laga keeno, lab iyo dhidig inaa wax ku kala saari karto, ilaahba uu ku kala saaray. Hadduu istaagaya dadkan meesha waa ka tageen.